Tiriyey haddii la dhex marana, iyagaa laga rabaa meesha oo ay ku caddahay, iyagaa laga rabaa inay meel saaraan.
That's true.
Qodobka labaad.
That's true.
Haa, qodobka labaad ee meesha yaallaa wuxuu yahay, dee dadkani maba ahaba dad waxaa weeyaan intay meel ka soo shaqeeyeen oo wax la ursiiyey nafta ay ka baxday. Dadkaani dad loo diyaarsanaa, dad ka awood badani heleen, waddamo la geeyey ama la soo ciijiyey ama lasoo irbado suma lagu duray ama naqaska lagu dhajiyey. Waxaa weeyaan ka bacdigeedna shaqadii markay say ahayd loo soo qabtay, iyagoo meyda meesha la keenay weeye. Dadku maaha dad intay shaqaynayeen oo ayr wax ka badeen gaarigooda kaxaysantay damceen meesha naftu kaga dhacday. Waxaas dhan maa gaariga cid kalaa waday meesha keentay.
Waa saxsan tahay, waa sax weeyaan. That's true. Waa dad waxani waa complain la dhigay weeyaan.
Marka waxaa la samayn karaa marka baaritaanku marka sida ii keen.
Waa complain la dhigay Naadeer. Waxani waa wax la dhigay weeyaan.
Haa, baaritaanku marka markuu nooc Baaritaanku markuu noocan yahay, meeshuna ay madaxtooye tahay, waqti xaadirka dadkani ina ay baxayeen ay ku beegan tahay, marka shaqaalihii la weydiiyo meeshan haddii la doonaya kiisku in la baaro, marka shaqaalihii la weydiiyo ay wada shaqaynayeen dadkan xilligay rawaxeen, waxaa la ogaan karaa gurigan dhadhow ma ahee meelo ka fog.
waa lagu talagalay.
Adduunyada waxaa laga soo raad raacaa hadda day magaalooyinkan aan joogno guryaha hawsaska ah ee aan lahayn maaragtay aan lahayn maaragtay kaamirooyinka aan lahayn, xilliyada ay wax ka dhacaan ama abaaraha waxaa la raad raacaa magaalada gudaheeda laga keenaa baabuurta ka timaaday magaalada gudaheeda.
Waxan waa la helayaa walaalo, laakiin time bay qaadanaysaa.
Dhaqdhaqaaqa dhaqdhaqaaqa ka soconayay.
Wax kale qof walba wax walbuu sheegayaa, moogtahay.
Haa, tusaale fiiri, tusaale dadkii kowdii habeennimay rawaxeen. Hal saac oo ka horeysa baabuurta soo aaday madaxtooyadii, dariiqyada soo aaday ee magaalada hayweyada egsiyada ka soo baxay ee guryaha kale soo hormaray baa la ogaan karaa, la fiirin karaa ma dhaqdhaqaaq ka socday eriyada magaalada.
Inaa Qurjeeb ma garanaysaa odaygii Qurjeebiya sidii loo galay unbaa filinkana waa la degiyey, waa dad la ogaa, waa dad lagu sii tashaday waxani.
Ma duushahay, ma maqlaysaa?
Marka
Ma duushahay, ma maqlaysaa? Horta madaxtooyada maanta Maxamed Cali Bile oo agaasimaha ahaa iyo wasiirka madaxtooyada xilku kala wareegeen. Waa galabta, waa duhurka camal. Arrintaana waxay dhacday xalay bay ahayd. Okay, qaabka wax lagu baari karaa wuxuu yahay dadku taleefanay wateen, taleefanno ayay wateen. Kuwa wax dilayana taleefanay wataan. Waxyaalaha Somalilandna Ingiriiska ayaa u tababaray CID dooda, oo Taiwan baa u tababartay, oo dowladaha sidoo kale Ethiopia u tababartay.
Haddana hadda inaad haddana ciddii ka shaqaynaysay xalay toole ayaa waxaan la weydiinayaa.
Bal suga, dadkan dhegeysano, bal suga.
Dhegeyso, u tababartay. Waxaa la raad raacayaa waxaa la raad raacayaa, waxaa la raad raacayaa teleefanadii, teleefanada la raad raacayaa.
Arawele maxaad Arawele
Asalaamu calaykum.
Waa xogta ugu dhow.
Wacalaykum salaam.
Teleefanadaas la raad raacayaa.
Bal yar muud ha yara gala.
Haa, waqtiyada taleefanadii waxa weeye soo wacay.
Bal suga Ma dushay bal haye bal soo dhow.
Iyo kuway wateen Ayaga kuway wateen.
Cawaalo Cawaalo, bal soo dhow, maxaad ka ogtay dilka?
Bal yar muud yara gala. Horta waan salaamay dhammaantiin.
Waanu kaa qan, soo dhow.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariista janna ku waraabiyo ninkaan.
War adigu bal codka bal kor u yara qaad, maxaad ka ogtay?
Ilaahay waxaan ka baryayaa meydka inuu Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo marka horeysa.
Amiin.
Cod kor u qaad, Ilaahay u naxariistay, cod kor u qaad.
Miyaad i maqlayn dee? Ma maqlaysaa?
Heestaa kaa dulbaxaya niyow.
Waa baxay, iska baktiinada.
Maayo, waxba igama dulbaxayaan.
Waanu maqlayna, annagaa maqlayna, iska baktay niyow.
Okay,
Ma dhegale ninka, waa la maqlaa, usii daawo xisaas ka shanqadhaani.
Iminka ma maqashaan?
Haa, waa ku maqlaynaa.
Horta inaad waxa wanaagsan moogtay.
Qola maata inaadeer, qola maata?
Maniga?
Haa.
Meelaan isaqoon midna habar jeclaa baan dee anigu ahay.
Bal soo dhow.
Maxaad ku falaysaa? Ma la sumeeyaad rabtaa ninka? Ninka qolnaha weydiinaya, ninka hadal dhig.
Waa nin habar jeclaa baan dhegeyso, waa la dhamaan joogaay.
War haye, bale maxaad ka ogtay hawshan?
Anigu waxba kama ogin, laakiin investigationka ayaan sida wax loo raadiyo ayaan idiin sheegaya. Anigu nin detective security officer oo la shaqeeya booliiska ayaan ahay anigu.
Way.
Systemka wax loo raadiyo ayaan idiin sheegaya aniga oo aan dee in maskaxaan idinku biirinaya. Marka waxaan idiin sheegaya qofkan sida lagu raadin kara ee lagu heli karaa waxay tahay in marka ugu horeysa contactiskii lala sameeyey ee telefoonada in la raadiyo. Mar labaadka geedkii exitka ay ka baxeen markii ay madaxtooyada ka baxayeen waxa joogay security officerkaasi in ay iyaguna ay inform gareeyaan waqtiga ay ka baxeen.
In labadaa marka la inform gareeyo, kamaradahan la damiyey dib baa loo shidi karaa, replay baa loogu samayn karaa, waa la soo heli karaa. Waxaan idinku garanaysaan.
Haddii la gubo oo kamarada la aasaba ka hor?
Waxaasi waxba kama jiraan. Wixii
Heli karaa.
Stepkii uu maray iyo xilligii iyo timekii, wax walba dib baa loo soo replay gareeya, loo edit baa lagu samaynaya.
War kamarada qofka dukaanka iskale miyaanu
Waxba ma duuntee, waa teleefoonkayga oo dansan weeyaane. Waxaa la ogaan karaa spaceka u dhexeeya la ogaan karaa, laakiin kaamarada markii la daaraya, markii la shiday, intaasaa la ogaan karaa.
Okay, waxaa kaloo la ogaan karaa
Milyahanoo kale ma ahayn adeerta.
Telefoonka
Kuwanay mowd gala adugu maqaadka.
Telefoonka uu sito laftiisa ayaa kamarada isaga laftiisa waa la ogaan karaa. May fahantay?
Dadka operationka fulinaya telefoonadii watana waa la ogaan karaa ee u soo dhawaaday.
Marka labada qodob ee ugu muhiimsan horta waxa weeyaan dadkii contactiska la soo sameeyey ee telefoonada waa ay la soo helayaa, waayo dad baa la soo hadlo, investigation ka sameeyey. Waa kow. Mar labaadka, securitygii exitka markay ka baxayeen meeshan madaxtooyada, iyadana waa in investigation lagu sameeyo, la baadhaa. Labadaa marka la isla helo.
Gudaha dadkii la joogay ama kaa dhawaa shaqaynayeyna markaasi ma loo baahan yahay in iyagana la ogaado? Telefoonada xagga haddii laga helo, in bal xaggan dadka gudaha ku jiray securitykana in isagana isla telefoonada laga helo inuu
Intii ka horreysay wixii action sameeyey ee gawaadhi ee madaxtooyada kusoo dhadhawaaday, ee haddii Ilaahay ka dhigo hadday tahay gawaadhi iyo hadday tahay dadba, waa la helaya.
Waayahay, inagu maadaamayna hadda aynaan dembigii baadhaynin, dad inooga khibrad badan ay joogaan, arrinta inagu gartan waa inaynu qaadnaa. Gartan anigu markaan qaado gartan, Ilaahay wuxuu ka weelay dowladda cusub meeshay ka keenayso, sababtoo adduunkan caqli baa laska rabaa.
Khasab 100%.
Faamilkii dhegayso, haa, faamilkii xilka ka tegey oo faamilkoodii ah, dad shaqaalayaal ah u ahaa oo waqti la soo qaatay, waxa ay hayaan faamilkaa iskale $1 milyan baa la siin karaa. Maaha dad hadda shaqo u anba baxay. Abtigay kol bootooyinkii badnaa lagu xamanayo laba booto lacagtood madaxa kaga dhufta, waxay hayaana keena dhaho, wax faamilku gacanta ku haya naf looma goyn karo, waa wax la xallin kara weeye. Marka sababtay doonta meesha ha ku jirto, caleehu kaana cira dushiisa laga rabaa walaalle, qof kale maaha. Haa. Sida caadiga.
Magacaha jiro. Magacaha jiro.
Haa. In dadkii loo tacsiyo, in lagu tacdiyo, la yidhaahdo yaa ka dambeeyey, maba jirtaba reason keeni kartaay. Waxa ay hayaan ilmo Muuse Bixi baa ka soo qaadi kara intaan qof kale la gaadhin.
War
Dhalinyaro maaha faamilkoodii.
Dowladda wadani baa laga rabaa.
Haa, waa intaa inaadee. Haa, arrintu waa cadda.
Jiro, magacaha jiro, waa saxsan tahay.
Haa, marka sheekadu riwaad laga sameeyo, hebel baa gacantiisa ku dilay unbaynaan odhanaynin, laakiin wax shaqa ah wax
Bal kulligiin aamus waaye, aamus.
Arrinta gartaasi waa sidaa.
Bahantahan iyo balaayadan iyo daba yaacaysa fahmi waaye. Bal aamus, aamus.
Anigu waxaan kaaga duwanahay.
Yaasiin, ma maqlaysaa?
Hay, bal soo dhawaab.
Abtartu waa ku salaamay kowdhe.
Hay.
Maadaama halli weyn aan dhamaysto sababta anigu reasonka aanu leeyahay hadalka waxaan u dejinayaa.
Dadkaanaa Dadkaanaa raadinaya.
Daba taaganayn.
Abti, dadkaa raadinaya.
Inaad irdaya laba qodob baan suukin beegaya labada qof.
Abti, dadka dilka raadinayna anagu.
Inaad yarow nin waalan baan la joogin dee, waxaaga raadso, anaga hadalkeena nooga bax. Ma la aamusnaanaya marka hadalkaygaan dhamaysto?
Ku soco inaadeer.
Aniga laba qodob baan idiin sheegaya oo ayna midna suurtagal u ahayn.
Naagta waa qalis, waa
Marka koobaad iikan, marka koobaad, labada qof dad staff leh oo power la ma aha oo aan loo geli karin oo sir xajisan kara. Sidaa darteed laba qof oo shaqaala oo shaqada xilligaa tago ka tago dowladda u shaqaynayay, dadkii madaxtooyada talada ay hadday dan ka leeyihiin, macnaha ma aha dad blackmailing ku qabsan karo oo odhan kara haddii sida aad yeeli weydaan saasaan yeelayna, kuma gorgortami kara. Faamilkii weli dee dowladdii hore still power wey meesha jooga, weliga dowladda inta jirta power bay ahaanayaan. Marka mar walba dad macnaha sir bixin karaya ma noqonayaan oo macnaha odhanaya dad saa yeeli weydaan saasaan yeelayna.
Adigu waxaad leedahay markaa habar awal sirtooda.
Qodobka iikaadi, qodobka labaad, ruux intuu shaqo soo tegey, shaqada xilliga ka baxa oo qof waa qof caadi ah, macnaha dadka caadi u shaqaysta waxa ku filan baaba iska yarba. Marka Marka in la dilo wax sababaya $5,000, $10,000 baaba ku filanba. $10,000 marka dad madax ah oo meeshan joogo dawli ah oo dowladdii intaa soo shaqaynaysay ma dhaafsanayaan. Marka Sinaba sir.
Aamus. Bal aamus.
Haa.
Maxaad u gubanaysaa horta? Ila dadku ma gubanayaan bay, acuudu billaah, balaaya ku hurinaysa moogta, ilan dembi baad caga kula jirtaa. Horta waxaa la yaab leh balaayada Germany meel bal soo dhow adigu iyo qolamaad.
Nin waalan baa la joognaa.
War waxaa la yaab leh, war anigu waxaan leeyahay dowladda cusub hadda timi sir lagama qarxinayo, cidna looma dilayo. Dowladdii hore wax dilayse yaan waxba la qarin. Ilaahay haddii laga baqayo sirdoonka la ixsaan wixii unbaa reerkooda laynaya calaashaan si Garxajis loogu diro. Ilaa hadda waxaa la raadinayaa Garxajiskan marna dee Warsangeliya Dhulbahanta ku dhegan, marna madaxtooyada fadhiya. Intaas unbaa la raadinayaa unbaan anigu arkaa.